Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa SMS, waxaan ahay Cabdicasiis Guuleed. Kusoo dhawaadaha qodobada ugu door karoon warkeena. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo isku soo taagay qabashada guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland oo shaaciyey jadwalka doorashada kuraasta gobolka Gedo. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed oo ka fal celiyey kuraasta loo weeciyey magaalada Ceelwaaqa. Bulshada Soomaaliyeed qaarkood oo ka hadlay rajada ay ka qabaan xildhibaanada labada gole ee dhowaan la dhaariyey. Qaramada Midoobay oo shaacisay inay gargaar gaarsiin doonto meelaha dhibaatada adag ku haysato shacabka Soomaaliyeed. Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle oo Jowhar ku qabtay mid ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Wararka dibaddana waxaa ugu doorka roon Ukraine oo sheegtay inay burburisay mid ka mid ah maraakiibta dagaalka dalkaasi Ruushka. Daawadayaal, soo naqad wanaagsan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka SMS. Iminkana u diyaar garooba warkii oo dhana.